Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aadna maybayo geeka biyadhaamin ansuubiyana dadka bogtaale ee ka nool duleedka magaalada Baydhabo. Sida faahfaahinta warkun yaninka hayta Zahra Suleymaan Mukhtaar.
Iyo muddooyinkii inka dambeeyay deegaanadan Koonfur Galbeed lagu dareemay biilaan eedan daran iyo wayba taliska howlgalka ciidanka qaybta 60aad ee beledka Baydhabo iyo biidhaamin ansuubiyeena qoysaska tabaalaysan ee ka nool duleedka beledka Baydhabo ahaana soo muddooyinkii inka dambeeyay biilaan eedan wajahdee. Taliyaha howlgalka ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad Cabdiraxmaan Maalin Axmed yaa wayba isu ku hadalay biyoon iyo geeka deersiyaan dadku masaakiinta oo muddooyinkii ka dambeeyay biilaan iyo meelo ka haysatee.
Iyadoo geeka sidii siin barago haytaan wadankan gobolkan Baay guud ahaan oon badan ku jara dadaal intan leedo korto wala deerawna ma jiraan. Ilaahay dad ha qabooji xagga Alle yaa qaboobka hirinyi mooshime walaan ummada tiradii onta deerasu ma la deeraw, may leeraayeen biyo ma la deeraw. Marka dhibaatadan ka wiin hata oonkaas ayaa arlaada nii teegan walaay tabana dadaalna wali ka wadnay hata madigeeka layla hakuaad lamada koona oo anka badan magaalada labadeeda gees yaa biyo dhaaminka wadni lamad irtood ummatan Koonfur Galbeed siiba deegaamadan dhalati dal iyo dibad meelba roogda ummadooda ha u gurmadaano si hagar la'aan eh. Dadka duhe maamulka dadkan walman gobod hayaan madaxweynaha dalshay walka oomanyi walma gobodahay dadkoo badnaaba sida gure shaksi isku dhaafa madii reer Baydhow intaa ta Baydhow ka nool lasla kaha ma la deeraw. Lan welba intii ad qof kala eeday fadi wali lena adii ka saaranta lanki oonsho sheega walna nin qobane qof kala ka eedaysana kan usigeew lanki raashin sii koro, lanki biyo sii koro, lanki hooyi dadkun hal an gurmudooya lena. Insha Allahu inay walbadan niideydi doonaan ama hadaladuna hata erni qiiro geliyi doonaan yaa ang maleeya ka raja weyna.
Zahra Suleymaan Mukhtaar, TV-ga Koonfur Galbeed, kaamamka ka taalan duleedka magaalada Baydhabo.